Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Wasiirada joogo maxdarkan aan joogno dhammaantooda anoon kala qaadin, heer goboleed iyo heer federaalba, culamaa udiinka, lajnada taxkiimka, tartamayaasha, waalidiinta, wiilal, guud ahaan dadka jooga, wiilal iyo gabdhaba, saxaafadda, baarlamaanka inta ka joogta labada aqalba, ciddaan halmaamayna runtii kuma talageline, dhammaan aan dhaho qof walba oo meeshaan fadhiyo magaca iyo mansabka uu leeyahay baan ku salaamaya. Shacaliya ahdaaya noo bilaabay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahay markaan u mahad celino kadib, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-isul wasaare Xamza, runtii taabagelinta ay ku dhiiradeen Qur-aanka inay maamuusaan, ayna ballan qaadeen intay joogaan iyagu inay wadi doonaan. Waan uga mahad celinaynaa. Hadhowna ciddii timaado waxaan rajaynaynaa hadday gadaashooda cid kale timaado inay ka xishooto inay joojiso tartankan Qur-aanka. Qolo walba qori qori isu dhiib ay noqoto, qolo walba qolada ka dambaysa ay usii dhiibi doonto, oo Qur-aanka insha Allahu tacaala agteena uu ku sharfanaan doono, wuuna ku sharfanaa. Horta iyagaas waan u mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay madaxdeena. Runtii arrinkan arrin weyn buu ahaa, arrin aada u qiimo badan buu ahaa. Ku socda, horey ha loo sii wado. Runtii mahad celinta waxaan ku darayaa waalidiinta ilmahan dhalay, soo tarbiyeeyey, u doortay inay ka mid noqdaan xafadatul kitaab, inay ka mid noqdaan dadka kitaabka Ilaahay xifdisan, inay ka mid noqdaan u dooray, waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa macallinka Qur'aan ee cunugan isagoon waxba aqoonin loo keenay Qur-aanka baray oo xaafid ka soo saaray, isagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan waalidkayna ka maqli jirnay marka dugsigana la geeyo, waxaa la dhihi jiray macallinka cunuga waxaa loo dhiibayaa isagoon indho lahayn, dhegana lahayn, carabna lahayn ayaa loo geynaya. Maxay ula jeedaan? Haddii dhega ma lahan oo haddii Qur-aan la akriyo iyo haddii wax kaloo heesa la akriyo ma kala aqoonin cunuga, dhegihiisu ma kala saaraynin. Indho ma lahayn oo xaraf madow meel ku yaala ma akrin karin. Carab ma lahayn oo carabkiisii haddii Qur-aan iyo wax kale kuma kala saari karin. Macallin baa u kala saaray. Macallinkan waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamul goboleedyada iyo madaxdooda iyo wasiir awqaafyadooda oo qaarna haddaba ay nala joogaanna, juhdiga iyo inay soo ajiibeen diyaafadii la fidiyey. Runtii dawladdu ay ugu yeertay ay yimaadeen, iyaguna aad baan uga mahad celinaynaa. Weliba safaro dhaadheer soo galay, waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa xuduurka culummada, culamaa udiinka oo runtii dadkan muslimka ahee Soomaaliya diintooda u ilaaliyey markay soo gaartay Soomaaliya. Waxaa la dhahaa diinta qasab iyo kuma soo gaarine, si dawcan abay marka horeba ku qaateen baa la dhahaa. Ee dadkii ugu horreeyey oo qaatay baan nahay annaga. Hal arrinna waa ku faannaa, hal kalena waa iska diidnaa. Say isu qabanayaanna aada u garan maaye. Waxaan dhahnaa Qur-aanka intaanu Madiine gaarin, islaamka dhe intaanu Madiine gaarin baanu soo gaaray, soo kuma faano mise ma waa ku faannaa soo ma? Laakiin markii la yidhaahdo dhulkay saxaabada tageen ardul xabashaa la dhahaa, xabashi baa tihiin, maya maya, anaga xabashi ma nihin baan dhahnaa. Say isu qabanayso kolley taas hadda waktigeeda ma ahan, laakiin saxaabada waxaa la hubaa ardul xabasha inay u haajireen ayaa la og yahay, oo nabiga uu u tilmaamay weliba. Talow ma xabashidaan nahay mise meel kale ay saxaabadu aadeen? Taas waktigeeda culamada iyo baaxisiintaan u daynayaay. Mahad celintaas runtii intaas markaan u mahadceliyo culamada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dadkan inay diintooda u xafidaan, Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo gaalo madow oo xabashi ahba intay isku dayeen dadkan inay diintooda ka bedelaan, culammadaa hor istaageen. Dadka waa la wacay.
Waxaa la yidhi gacantaada gaalba ha ku salaamin. Waxaa la ii sheegay Luuq hadda ka hor nin ugaas dhan oo Soomaaliyeed oo Talyaanigii meesha fadhiyay ay waceen, nin buu fariin ugu faray. Wuxuu ku yidhi gaalkii baa lagu yidhi dheh, ani gacantayda kuga taaban karee nin baan kuu soo diray dheh buu yidhi. Nin buu u diray oo fariin ugu dhiibay, isagana waxaa laga yaabaa xaggaas intuu ka istaagay inuu kelimadii u sheegay oo kasoo laabtay. Yani culimmada Soomaaliyeed dowrkooday ahayd taas runtii, hal qof oo diintiisa ka baxa in la waayay, Soomaalidu weli ay muslimiin yihiin, Ilaahay mahadiisa waay. Iyagana culamaa udiinka iyo inta kaloo joogto madaxda anoon kala qaadqaadin, waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaa runtii ammaan ugu filan culimmadii intay noo sheegeen Qur'aanka dadkiisa inuu nabiga ku tilmaamay dadka ugu khayr badan inay yihiin. Xadiidkii hadda naloo sheegay, khayrukum ummaddan haddaad tihiin man tacallama alqur'aana wacallamahu, waa khayriya oo ummadda oo dhan waxa ugu khayr badan inay yihiin dadka ahlu qur'aanka. Iyo xadiidkii kale inay yihiin ahlulqur'aanka ahlullahi wa khaasatuh, Ilaahay ehelkiisa weliba kuwa khaaska u ah inay yihiin baa ammaan ugu filan. Waxaa kaloo dhammaanteena sharaf noogu filan runtii majaalista la qabanaya majliska ugu khayr badan inuu yahay inaan fadhino, iyaduna waa khayr kale, waa wax kale iyaduna khayru lmajaalis. Oo xadiidkii hadaya Doctor Liban uu sheegay, ma ijtamaca qowmun fi beytin min buyuut illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindahu. Kaas inuu yahay majliskan ugu khayr badan inuu yahay baa la hubaa. Waa meelaha Ilaahay lagu xuso, waa meelaha ugu khayr badan. Dikri Ilaahay la xuso waxa ugu khayr badan oo Ilaahay lagu xuso waa kalaamkiisa. Culimmadaan ka maqalnay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wajacala aljannata mathwaahu, kitaabkiisa Adkaar saasaa ku qornayd soo maahan, afdalu dikr inuu yahay kalaamka Ilaahay. Waxaan ku garanaynaa majaalista la qabto kan ugu khayr badan inuu yahay. Hadda abaar baan fadhinay, dam iyo dig iyo laguma furine, aayaad min adikri alxakiim ayaa lagu furay, laguna soo gebagabayn doonaa soo maha. Taas waxay tusinaysaa, waxaan ula jeedaa yani music iyo waxba ma aanan maqal baan ula jeedaa, ee khayrulmajaalis inuu yahay bay tusinaysaa. Sheekh deegaankeena ahaa, Sheekh Luqmaan la dhihi jiray, intuu xajiyey isagoo xanuunsan yimid oo hore Ilaahay ka hoosoo nin wari ah oo akhyaarana ahaa, ayaa waxaa la weydiiyey tubaakadu ma xalaala mise waa xaaraan sheekhow? Si aqli ah buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi horta aniga xadiis iyo aayad tubaaka ka warramaayo ama ammaanaayo ama caynaayo ma arag buu yidhi, laakiin ma fiicnuu yidhi, laba arrimoodaan ku garanayaa buu yidhi, maba fiicanuu yidhi. Ee labada maxay yihiinaa la yidhi. Waa mide horta markuu afka geliyo wuxuu yidhi foolkuu kaduudayaa, hadday wax fiican tahay waa farxi lahaa buu yidhi, waa farxi lahaa buu yidhi. Ee markuu gashada wuxuu yidhi wejiguu kaduudayaa ninkii. Waa tan labaade ee wuxuu yidhi hoogaa caana alla kaban maayo, dambas buu ku darsanaa buu yidhi. Taasna waxay tusinaysaa waxaan wax fiican inaanay ahayn. Yacni waxaan ula jeedaa majliska inuu majlis runtii aada u fiican yahay waxaa tusinaysa aayaad min adikri alxakiim baa lagu bilaabay laguna xirayaa, culumaa fadhida, qur'aankii baa lagu weyneynayaa. Ee runtii waa shaqadii culummada ay qaban jireen, waynu ku mahadsan yihiin inay noo qabteen. Shukriga intaasaan uga gudbaya. Hal arrin waxaan rabaa, Sheekh Maxamuud sheekheenna iyo sheekhen Sheekh Cali ay isdhaafdhaafsadeen, kaftan bay ahaydee hadhow inta la weriyo yaan laga dhigin waan ogeyn oo bahasha owel baa la sheego Koonfur Galbeed baa la yidhi owelba yaan la dhihine. Guddiguna waa joogaane cid ku guulaysanaysa waa qaybe lama ogo, waa la tartamaya, si cadliba aha loo tartamaya, qofkuu Ilaahay siiyaa qaadanaya. Guddiga waa joogaane, weliba guddi waxaan codsan lahaa culimmadan idinkoo sharfan, maadaama warqado idinkuu kuusan aan u jeeday, intay akhyaartan wada joogto ilmaha ha qaateen su-aalahooda, nin walba nasiibkiisa ha qaata xataa hadday suuragal tahay. Hadhow yaan la dhihin markaan baxnay bahasha hoogaa meel baa marka horeba lagu tilmaamay yaan la dhihine, ha la tartamo, waa la tartamaya. Guddigan cadaalad baan ku hubnaa, waa dad diintooda, akhlaaqdooda iyo cilmigooda lagu kalsoon yahay. Guddigan aada u jeedaan wasaaradday la shaqeeyaan, waxba ma siiso wasaaradda, xuquuq ma helaan, si dawli aha loo magacaabay u magacaaban yihiin.
Mushaar lama siiyo, waxba lama siiyo, tadawucay ku shaqeeyaan. In ajriya ilaa cala Allaahi bay ku shaqeeyaan. Haddii horta la dhihi lahaa amay wasaaradda hoogaa u dhowaadaan, wasaaradda waxma idin siisaa culama Allahi? Waxba ma siiso. Kaga darane, bil ama laba bil kasta musaabaqa caalamiyaa imanaysa. Waxaan leenahay guddiyow kaalaya soo ordee, ilmahan imtixaan nooga qaada. Waxaa kaloo yaab leh, tartamadaas ardayda imtixaanka ka qaadeen ayaa baxaya, dibadday tegayaan, lacag badan bay soo helayaan. Waalidkii ardayguba guddigan soo xasuusan maayaan. Mar may wax idiin soo celiyeen? War guddigii ka warrama lama dhahe. Haddana ogaada ya meeshaas culimmadaan rabnaa inay wax dhahdo, wasaaraddaana dulmisayaana la dhihina. Ha, waalidku ducay rabaan. Marka hadiiba guddigii tartanka u dirayba waxba heli waayeen, war macallinkii wax soo barayna waalidku wax ma u ogolaaday mise maya? Lama oga iyadana. Horta taasna ogaada, guddiga duruuftaasay ku shaqaynayaan, waxba la siin maayo, ajir bay raadsanayaan. Hadda bishan waxaan xasuustaa musaabaqa na lagu martiqaaday oo Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu qabtaa jirto ee kaalaya qaadaan nidhi. Mid kale waxay ka timid Malaysia, guddiyow kaale noo qaadaan nidhi. Mid kale waxay ka timid Libiya, arguddiyow kaale noo qaadaan nidhi. Mid kale Morocay ka soo booday, arguddiyow kaale noo qaadaan nidhi. Bajaajna kama bixin ee ogaada. Runtii xaq bay leeyihiin, waa u raadin doonaa xaqooda, way heli doonaan insha Allahu tacaala. Intaas waxaan u leeyahay, guddigu dad aan wax siino oo annagu saan rabno wax yeelaya ma ahan. Waa guddi madax bannaan, guddiyada jiray ka mid yihiin dalka, inkastoo kuwa kale mushaar la siiyo, kii qur-aanka aan weli mushaar helin, laakiin waa loo raadinaya, way heli doonaan insha Allahu tacaala. Taasna waxaan rabaa in la ogaado. Kelimadaa kaftan bay ahaydee, hadhow yaan la dhihin waa kaa markii yaa la sheegay, yaan la dhihin Koonfur Galbeed sax tookadii horey hogaamisay, number 1 gashay, tookadan ma geli doontaa mise maya, anigu ma ogin. Taas waan ku celcelinayaa inaan si kale loo qaadanaan rabaa. Gobolladana waxaan rabnaa saas inay ku kalsoonaadaan. Musaabaqadan shuruud baa loo dhigay, 18 ardayga inaanu ka weynaanin. Wasiir goboleedeed annagoo hoteelkan ku shirayno ayaa waxaan ku heshiinay 18 arday ka weyn inaanu ka qayb gelin musaabaqada, ama midii hore soo galo wax soo helay, kuwo cusub in looga faa'iideeyo. Shuruuddaas runtii maamul goboleedyada qaar baa waxaa dhacday afar cunug intay soo direen, saddex ka mid a in lagu dhegay, la yidhi ma gelayaan, cesho kuwo kale keen. Maxaa yeelay almuslimuuna calaa shuruudihim. Intaan anagu dadaali karno. Taasna waxaan rabaa dadki inay runtii ka xasiloonaadaan, aanu dhib ka jirin. Guddiga taxkiimka waan hubaa, waa ku kalsoonahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, waan hubaa way dadaalayaan. Waxba markayaanan laga hor dhicin wixii noo soo baxo, waan hubnaa, waa wax lagu kalsoon yahay oo la hubo weeyaan. Ilmaha tartamaya waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Marka hore waalidkiina u duceeya oo macallinkiina u duceeya, wasiirka iyo wasaaradda keentayna u duceeya, ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya inuu Ilaahay xasiliyana u duceeya. Ee dadaala, qofkuu Ilaahay siiyaa heli doonee, dadaala insha Allahu tacaala. Maalmahan aada joogtaan runtii aada u dadaala. Waxaan rajaynaynaa inaad wax fiican heli doontaan. Kaalmaha meesha la heli doono waa shan xabo, saaad ogtihiin. Faa'iska koowaad $20,000 buu heli doonaa biidn Illahi tacaala, 20 buu heli doonaa. Faa'iska labaadna 15 buu heli doonaa biidn Illahi tacaala. Kan kale oo saddexaad 10,000 buu heli doonaa biidn Illahi tacaala. Kan afaraadna 7,000 buu heli doonaa biidn Illahi tacaala. Kan u dambeeyana 5,000 buu heli doonaa. Marka taasna runtii waxaan dhihi karnaa madaxweynuhu jazahu Allahu khayr ugu dadaalay. Waxaanu ku dhadhownahay dowlado shidaal iyo hooga haysto, musaabaqooyinka waxay ku bixiyaan camal wax u dhow ama lamid ah inay dowladdeenu ku bixinayso. Taasna runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi hoogaa hoolka nagu yare ee dhib male, hoolka weynna waan rajaynaynaa. Waxaan isleeyahay biidn Illahi tacaala 12 bilood oo kale, Ramadaanka kale marka la gaaro, dhismaha wasaaraddaba Ilaahay inuu noo dhamaystiro oo hadda dabaqii saddexaad la shubayo. Howl weyn baa ku yaalo dabaqa shanaad korkiisa oo lix ku ah. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda hadduuba Ilaahay noo suurageliyo oo xakad kale aanu imaanin, In hool wasaaraddu ay leedahayba lagu qabto tartanka oo shidada iyo meel baa nagu yaraatay iyo hoogaa laga bixi doono biidn illahi tacaala. Marka waxaan leeyahay, waxaan runtii mar labaad aan u mahad celinayaa dhammaan xuduurka. Waxaan rajaynaynaa sida maali haddaay la sheegayna sanadkii dhawaa qolaa dacayad ka samaysay oo hebelna reer Koonfur Galbeed buu ahaa, kaasna kaasuu ahaa baa la yidhi, iyo saas sax ma ahan. Beri dhexdaasaa nin culummada Soomaaliyeed ka mid ah wasaaradda igu yimid. Wuxuu marka lahaa, wuxuu igu yidhi, "War niyow, Raxweyn baa tahay," buu igu yidhi. "Agaasimahaagana waa Raxweyn," buu igu yidhi. "Wasiir xigeenkaagana waa Raxweyn," buu igu yidhi. "Meesha ma Raxweynaa iskale? Maxay tahay waxaan?" Waa nin culummada ka mid ah, ma sheegayaan hadda magaciisa, waa is ogyahay. Hadduu hadalkaan maqlo isagaa yidhi, waa ogyahay, hebel dhihi maayo aniga. Markaasaan yidhi, "Sheekhayga ha khaldamin, xisaabtiiyay kaa xumaanin. Labadan shariif," waxaan yidhi, "waa Qureyshe, anigu baa Raxweyn ahaan," ku yidhi. "Labadan kale waa Quraysh, iyagu waa Quraysh nimankaan." Ya waa saxda weeye, ma ogtahay? Labadooda waa Quraysh aan ku idhi. Qurayshtuna dowladnimadaba iyagaa lahaa. Qadimow Qurayshan. Hadday laba xubnood iyo saddex iyo afar wasaaraddan ka helaan, waa ku yartahaan ku idhi. Diintan iyagay kusoo degtay, nebigana iyaguu ka mid ahaa, soo ma? Marka wax walba in dacayad laga sameeyo runtii ma fiicna. Hadalku waa soo dhadhaweynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa saad noo soo ajiibteen insha Allah, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa la khatimi doonaa. Waxaa la rabaa in la khatimo. Wax yaroo aan idin ogahay aan idin sheegi rabaa, ay dulqaate. Waxaa la rabaa in la khatimo tartanka 15-ka. Isniin ay ku aadaysaa, soo maha? Isniin ay ku aadan tahay, soo ma? Isniinta waxaan rabnaa wakti horaa la isla qaadan doonaa, madaxda imanayso, waana lagu afurayaa meesha. Intan waxaan rabaa, agaasime, in marka ay wacan yihiin, soo ma? La wacay maalinkaa ku aadan loogu qaybin doono, sax weeye. Marka taasuna waa taas. Marka culummadeenna mid kale haddaan ku daro, midnimadeenna iyo culummada, runtii dad badan baa ka hadleene. Culummo Allahi qof kaloo hadda kadib idiin iman doono ma jiro, rasuul kale lasoo diri maayo, waa la khatimay. Culummada nebigaa sheegay waa warathatul ambiyaa, nebiyaashii oo dhan bay waratho u yihiin, ay dhaxleen. Nebigana dirham iyo diinaar lagama dhaxline, diin baa laga dhaxlay. Maadaama ay sidaas tahay, marka maadaama runtii dhaxalkaas aan meesha ku hayno, waxaa la rabaa inaan u ekaano oo runtii dhaxalkaas dadkii lahaa aan u ekaano, la isu dulqaato, oo runtii la is ixtiraamo, la isweyneeyo. Na culummada insha Allahu tacaala u sheegi mayno, way yaqaanaano. Waxaan rabnaa inay taasna ay runtii culummadu ay ku dadaalaan, oo runtii waynu ku dadaalayeen hadda ka horna. Waxaan rabnaa, waxay dhaheen, ma og tahay, qaylaa yeertay, masjidka ha loo cararo. Hadday isagaba ka yeerto, ka waran? Meel loo cararoo kale male. Marka waxaan rabaa culummadu inay iscelceliyaan. Waan hubaa culummadu waa wada nadiif, laakiin marmar hal qof oo xanaaqay baa wuxuu samayn karaa waxyaabo qaar runtii saameyna samayn karo. Marka waxaan rabnaa in runtii is-ixtiraamka iyo isweynaynta, Soomaalidu waxay dhahaan caanaha marka la luxayo, haruubka iyo weelka kale ayaa isu dhiidhiiba, aday kugu san tahay, aday kugu san tahay. Waxaa ka dhasha bay dhaheen markaa subag ayaa ka dhasha. Marka waxaan rabnaa in saas oo kale culimmadeena weligoodaba way ahaayeen, saasaa la isu ixtiraami jiray. Oo mid markuu yimaado masjidkuu tujinayo, mid ugu soo martiyo, Sheekh hebelaa marti noo ah, wuxuu dhihi jiray, "Adaa tujinayo, na tuji adiga." Waxaa dhaqankooda ahaa sheekhoo minhaajkii u fidsan yahay oo akrinaya, haddii sheekh kale uu u yimaado, labay mid samayn jireen culimmada saan aragnay. Maxay ahayd? Inuu kitaabka joojiyo iyo inuu yidhahdo Sheekh hebel baa akrinaya. Isagana waxaa laga yaabaa maadaama la idmay laba xaraf inuu ka akriyo, uu barakeeyo, kadibna markaa saas oo kale la ixtiraamo.
Sheekh hebel baa kitaab akrinaya oo kitaabkiisa waa gebageba markay maqlaan dhammaan meeshay isugu tegi jireen, khatanka kitaabkaasay ka wada qaybgeli jireen. Hadduu mid bilaabayo sidoo kale. Marka dhaqankeenii runtii soo jireenka ahaa oo culummadu runtii aan ka soo gaarnay saas buu ahaa. Anigu waxaan u malaynayaa sideetameeyadii maogi 2 iyo 83 waxay tahay garan maayo. Sheekh Maxamuudan anoo baadiye ka imid oo welina aan qaangaar ahayn baan Baydhabo ugu arday boqolaal abuu haystay, uu isagu raashinkoodana bixinayo, kutubtana isagu u iibinayo, una akrinayo. Dad kaloo mudarisiin oo u qabtayna ay fadhiyaan oo ay casharada akrinayaan. Qofba mustawihiisuu ku biiri jiray. Sheekhu inuusan xasuusan waa laga yaabaa, waqti horey ahayd. Aniguna markaa runtii qaangaar xataa ma ahayn. Marka dadka intaas wax soo akrinayay, wax soo waday, diinta kusoo dhex jiray, wiil yariisa hadduu kusoo boodo uu yidhaahdo adigana ma jirto, waxaad akrinaysana ma jiraan, sax ma ahan. In xaggii xaggaba la is ixtiraamo ayay ku wanaagsan tahay. Marka culummadeenna aad baad u mahadsan tihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.